كفى، والصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، أيها المسلمون، الله تبارك وتعالى bini aadamka wuxuu geliyey imtixaan darsi shahawaad fara badan: shahwada xoolaha, shahwada carruurta, shahwada galmada, shahwada magaca, shahawaad fara badan. Laakiin shahawaadka bini aadamka Ilaahay geliyey kuwa ugu khatarsan waxaa ka mid ah, haddayna uguba khatarsanayn, shahwada milkiga iyo madaxnimada iyo kursi raadiska iyo boqortooyada. Ibliis markuu aabbaheen Aadam fitnayn rabay, waswaasin rabay si uu jannada uga soo saaro, halka irid ee uu fahmay inuu ka geli karo waa laba iridood. Iridda koobaadii waxa weeye waa milki jacayl. Iridda labaadna waxa weeye waaritaan iyo jiritaan jacayl. Saas daraaddeed markuu sirahayay wuxuu ku yidhi: "Yaa Aadam, Aadamow, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa?" Ma ku tusaa geed haddaad cunto aad waari oodan dhimanaynin, boqortooyo iyo kursina aad heliyood ku waari? Ibliis wuxuu fahmay aadamaha meelaha laga galayo iridaha ugu muhiimsani inay tahay kursiga iyo boqortooyada. Meeshaasuuna aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam ka soo galay oo uu dantiisii ka gaadhay oo jannadii laga soo saaray oo dhulka layna keenay oo rafaad iyo aafada ina haysataay Ilaahay inoo qoray. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay in manaasibta iyo kuraasta iyo madaxnimada aad ku dadaali doontaan. Sataxrisuuna cala alimaara, madaxnimada waad ku dadaali doontaan, dadaal adag baad u geli doontaan adduunka intaad joogtaan. Maalinta qiyaamadana waxay noqon doontaa qoomamo iyo nidaamo iyo farta inaad dhexda ka qanintoo tidhaahdo: "Allow, maxaa ii geeyey?" Macaanaa markay ku nuujinaysood naaskeeda jaqayso, magicii iyo jaahii iyo maalkii iyo amartaaglayntii yaa iyo rooggii casaa iyo sacabintii, fa nicmat almurdica, naaskeedii baad jaqaysaa. Wabi'sat alfaatima buu nebi uri sal alla alay wasalam. Markay ku goyso, naaska kaa goyso, dhib iyo aafa markaasay ku haysataa. Inay ku goynaysana shaki male ahoo weligeed naaskeeda nuugi maysidoo ku dhegganaan maysid. Maalin kaste naaska ay kaa jartaa laguu joogaa. Madaxnimadu waa midda uu ninku ilmihiisa u dilo. Imisaa nin wiilkiisa u dilay, kursigii buu ku qabsaday. Imisaa ilmo waalidkii u dilay kursi dartii. Imisaa nin xaaskiisa u dilay kursi dartii. Imisaa xaas ninkeeda u dishay kursi dartii. Dadka kuwaad ugu jeceshahay ood cuntada iyaga ku hormarini ood magaca la jeceshahay oo aad wax walba u huri lahayd, markay noqoto inay kursi kugu qabsadaan waad khaarijini, uma quudhid. Kursigu waa shahwada ugu halisan bini aadamka shahawaadkiisa. Sidaas daraaddeed markay timaaddo ruuxa muslimka waxaa la doonayaa inuu taxadarkiisa qabo. War meeshani waa meeshii lagu halaagsamay. Taariikhda markaad dib u akhrido oo sijillaadka taariikhda aad soo rogto, taariikh gaal iyo taariikh muslimba, caalamka wixii fitno soo maray intooda ugu badan waxaa sabab u ahaa kursi iyo raadintiisa. Jagadaa iyo madaxnimadaasi mid ku fadhiya iyo mid ka riixanaya oo raadinaya baa adduunka soo rogay. Taariikhda akhriya. Ilaa maantana adduunka waxa rogaya taas waay.
Intaa markaan ogaanno, miihaal aynu soo qaadanno. Qawaacidda miihaalkaa caddeeya. Tusaalayaashu maanta waa fara badan yihiin, adduunkiina waa isu furmay, wax qarsoonna ma jiro. Caamayguna waa dhagaysanayaa, waa akhrinayaa, culimmadana warkooda iyo aqoon-yahanka iska badaa. Adduunka maanta wax qarsooni ma jiro. Kii hore wax kala qarsoonaayeen maaha. Laakiin haddaynu tusaale soo qaadanno, Soomaaliya u soo qaadanno, waddankaas maanta xaalkiisu saa u yaalo, la qaybiyey oo qaybsan, la burburiyey oo burbursan, dadka ku nooli intooda badan faqriga khadkiisa ay ka hooseeyaan, dhallinyaradiisii ay badaha ku baaba'ayso, farigelin shisheeye la liicaya oo cid walba doonaysa inay dantiisa ka gaadho, mujtamaciisii uusan is haysanin, dalka saa u yaalla ee dhibkaasi haysto ayaa maanta koox yari ku hardamaysaa hal kursi. Waxaad isweydiisaan, dalkan maxaa halkaa dhigay? Waxaa halkaa dhigay niman kursi raadisa oo kadibna magaca qabiil huwaday oo isticmaalay, iyo mid kursi ku fadhiyo u quudhi waayey, iyo shacab aan wacyi lahayn oo la isticmaalay. Saddexdaasaa isugu darmaday dalkan oo uu burburiyey. Saddexdii burburisay baa maanta 30 sano kadib meeshii laga biloobay baa dib loogu noqday. Reer Bani Israa'iil baa Ilaahay wuxuu ku sheegay 40 sano inuu Ilaahay ku imtixaanay tiih iyo jahwareer. Meeshay subaxdii ka guuraan bay galabtii ku soo noqdaan, say u wareegaysanayaan. Meeshii baynu ku soo noqonnay. Luqaddu waa luqaddii, damacu waa kursigii, waxaa la isticmaalayaa waa qabyaaladii. Luqaddu waa luqaddii xasaasiga ahaydee Soomaali laga taaban jiray, meel laga rogaa jira, furaha lagaga rogo. Waxaa kaloo dhan ma diiriso. Laakiin marka la yidhaahdo gobolkeenna, reerkeenna, deegaankeenna, qabiilkeenna, jifadeenna, taasaa rugaha ku rogta, furaha ku rogo. Furuhu waa kaa, furuhu waa furihii, hadalku waa hadalkii, raggu waa kuwii kuraasta raadinayay. Meeshii baan maanta joognaa. Shacabka wacyi la'aantiisiina waa dheerta, iyaduna waa sideedii. Waxaan jeclahay saddex farriimood, diintu waa naseexo, saddex farriimood inaan u diro saddex jiho oo hawshaasi khusayso. Jiho waa qolada kuraasta ku fadhida, jihana waa qolada doonaysa inay ka kacsadaan, jihana waa shacabka miskiinka ee masaalixdiisa lagu ciyaarayo. Qolada kursiga ku fadhida waxaan leeyahay, haddii 1000 sano bal kumanaan sano lagu daayo, nolosha laguu daayo, kursigaana laguu daayo, faraha lagaaga qaado, waxaa xaqiiqa ah inay imaan doonto maalin aad ka tegi doonto ama isagu kaa tegi doono. Maalinkaana mas-uuliyaddiisii iyo tabiicaadkiisii Ilaahay hortiisay kuu taallaa, way kaa horraysaa. Nin xilkas ah oo mas-uuliyad iyo culayskeeda dareemaya maanta kuma dhegdhego kursi Soomaaliyeed. Yaa maanta ciddiyaha kuma dagaalamo si uu kursi ugu fadhiyo ama u fuulo, laakiin xilkasnimaa jirta. Xil baan la garanaynin sidiisaba wuxuu yahay. Marka waxaad ogaataa, kursi ma baaqi ahaado, nololina ma baaqi ahaato. Farriinta labaadeen doonaya inaan u diro wuxuu yahay, waxay tahay, bini aadamku hadduu qur-aankii Ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam uusan ka warhaynin, waxaa fiican inuu ku waana qaato dhacdooyinka adduunka ka dhacaya ee ishiisu qabanaysa uu akhrinayo. Maanta wax weeye 20 jir Ilaahay uma xilqarinin Xawaadista adduunka ka dhacayaay waa aayaad Ilaahay oo taagan weeye, wax lagu qaato waayo. War aaway raggii kuraasta isku dhajiyey? Xaggay ku dambeeyeen ee cuquud min asiniin ka telinaya caalamka meelo ka mida? Zaynulcaabidiinkii Tuunus aaway? Shaynulcaabidiin dheh aaway? Bouteflika Jazaa'ir aaway? Mubaarakii Masar aaway? Cali Cabdallah Saalax Yeman aaway? Qadaafigii 40 sano ka badan Libiya ka talinaya aaway? War aaway madaxdii adduunka? Waa tageen. Maanta haddaan heli lahayn wax inooga soo warramo waxa qabriga ku haysta iyo Ilaahay hortiisa waxay la tegi lahaayeen, wax badan baa laynoo sheegay, laakiin lagu waana qaadan maayo. Ninka kursiga ku dheggan waxaan leeyahay, kuwaana qaado kayrkaa iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacaya in badanna aad ogsoon tahay. Fariinta saddexaadii waxay tahay, sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruuxoo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa, haddaad sabab u noqoto hal ruuxoo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto, dhibaata sababtaada ku gaadho haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, ku talagal. Tanaasul, tanaasul. Kursigan lamaadan dhalanin, kulamana dhalanin. Ummadda masaalixdeeda iyo danaheedana wax badan baa looga tagaa, danahaaga khaaskaa baa looga tanaasulaa. Tanaasul, tanaasul, tanaasulku waa khayr iyo maslaxo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fii saxiixi Albukhaari wagayrih, maalin isagoo khudbaynaya oo ummadda u khudbaynaya, wiilkiisii Xasan ayaa kursiga ayaa la soo fuulay mimbarka. Nebigu waa jalleecay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, wiilkaygan waa sayid buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ilaahayna wuxuu ku islaaxin doonaa laba kooxood oo muslimiinoo waaweyn oo dagaalamaya, ayuu Ilaahay sabab uga dhigi doonaa in maslaxa dhexdooda dhacdo. Xasan ibni Cali bni Abi Taalib sannadkii 40aad ee taariikhda hijriga ayuu uga tanaasulay wixii laysku hayay Mucaawiyat bni Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma. Sanadkaana waa sanadka lagu magacaabay sanadkii midnimada muslimiinta, caamuljamaaca. Xadiidkiiyo bishaaradii nebigaa xaqiiqowday, wiilkaygu waa sayid, Ilaahayna ummadda muslimkaa buu ku islaaxin doonaa. Sayidnimada qaado oo sharafta qaado oo karaamada qaado, oo nin kursiga xoog lagaga qaatay sharaf ma leh, nin la eriyey sharaf ma leh, nin ummaddiisa u tanaasulay baa sharaf iyo qiimo ku nool adduun iyo aakharaba. Tanaasuloo maslaxada u tanaasul. Fariinta labaadii waxaan doonayaa inaan u diro kooxdan isku magacowday murashaxiinta madaxnimada ee doonaya inay kursiga ka riixdaan ninkaas, iyaguna ku fadhiistaan. Fariinta koowaadaan u diraya waxay tahay, waad og tihiina, waxaan idin xusuusinayaa, kursigan iyo boqortooyada Ilaahay baa gacanta ku haya, cidduu doonuuna siiyaa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzicu almulka miman tashaa. Dagaal iyo dadaal loo galayna laasim maaha in kursigaa lagu gaadho. Midaan dadaalin buu Ilaahay siiyaa, mid dadaalay oo dagaalamayna Ilaahay waa ka qadiyaa. Ilaahay baa hayoo gacantiisa ku jiroo bixiyee, bal horta rumeeya. Waa midda labaadee, kursigu waa mid laba ruuxna ma wada qaado, 10na ma qaado, 7na ma qaado, hal buu qaadaa, hal buu qaadaa. Kursigaa halka qaada waa midkii Soomaaliya intay isku laysay la qaybiyey, oo gaaladu intay u sameeyeen landis, landis fulaan, landis fulaan lagu qanciyey, adiguna madaxweynaa tahay, adiguna madaxweynaa tahay, adiguna madaxweynaa tahay. Kursigii ayaa markii Uu ku wada fillaan waaya waxay noqotay in tobanaan kursi oo kale la soo saaro oo lagu qanciyo, la yidhaahdo landis kaana madaxweyne fulaan, kaana madaxweyne fulaan, kaana madaxweyne fulaan. War kursigu waa mid Ilaahayna nin buu u qoray. Haadihi xaqiiqa, biyo kama dhibcaan waa. Midda saddexaadan leeyahay waxay tahay, in badan oo kursi raadisoo ku hungowday baa jirta, dembina ka raacay. Imise aaway dagaal oogayaashii? Aaway, aaway dad raggii dalkan soo burburiyey ee kursiga raadinayay? Aaway? Inta kursi kaga fadhiisatay way yar yihiin. Kulligoodna waxay qaateen wixii dalka ka dhacay, Ilaahay bayna la hortegayaan. Miyaydaan kuwaana qaadanayn? Miyaydaan wax ku qaadanayn? Waxaan leeyahay, luqadda qabyaaladda daaya, hadalka xanafta le daaya, fitnada kicinteeda ka fogaada, si mas'uuliyadii ku jirta u dhaqma. Yaa dalka u tura, dadkan u tura, duruufta ummadda haysata u tura. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qabyaaladan lagu celcelinayo ee la kicinayo ee lagu hadlayo ee lagu dhaaranayo, war sootii halkaa ina dhigtay ma aha? War sootii aan ku hungownay ma aha? War soontaan ku jabnay ma aha? War goormay shaati kale inoo soo xidhatay 30 sano kadib? Goormay shaati kale soo xidhatay? Soo iyadii uun ma aha? Waa iyadii, laakiin wejiyadaa isbeddelay. Shalay waxay ahayd Jenaraal fulaan buu ahaa shalay, maantana waa siyaasi fulaan, laakiin wax kaloo isbeddelay ma jiro. Waxaan leeyahay, fitnaha abaabulina, aafana dalkiiyo dadka sabab ha ugu noqonina, sharna horseed ha ugu noqonina. Fitna lama dhudhumiyo, sharna layskuma dhereriyo. Waa laga fogaadaa, waana laga taxadaraa. Ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma leh. Aafadu hadday hurtoy hulaacdana nin walbay saamaysaa, duruusteedana waannu haynaa. Waxaan leeyahay oon ugu dambaysiinayaa kelimaadkan qoladaa ku leeyahay: ummaddan aad isu keenaysaaneed leedihiin mudaaharaad sameeya, oo saaxadaha iyo bannaanada aad isugu keenayseed leedihiin dastuurka noo oggol, war waxaan idin leeyahay meeshu waa Muqdisho. War waxaan idin leeyahay Muqdisho idinkaa naga yaqaana. War bishiiba intaasoo qarax baa ka dhaca, war maalinkiiba intaasaa lagu dilaa, war magaalada hubbaa dhexdeeda yaalloo ku faafsan, war kooxa dadka laayaa tif ka ah, ama diin ha sheegteen ama kuwo kale ha ahaadeen. War way fududdahay dadkaa isu imaanaya dhexdooda in balaayo laga qarxiyo. War mid baa ku dhex dhuuman karoo isqarxin karaya. War mid baa ku dhex dhuuman karo oo dadkan kadaata xabadayn karoo layn karaya. War ayagaydaan kontarooli karayninoo hadday dhaqaaqaan xoolahana burburini, hantidana burburini, oo boob iyo dhacbaa imaanaya, hanti la burburiyaa imaanaysa, mana kontarooli kartaan. Dowladina ma kontarooli karto, been waaye. Yaa dowladaha waaweyn baa kontarooli kari waaye mudaaharaadku markay dhaqaaqaan. Dadkan waxaa ku jira dad xilmakas ah, dad waxaa ku jira wax booba, cisaabaad ijraan baa ku jira. Yaa war Maraykan baa kontarooli waayey, oo Faransiis baa kontarooli waayey, oo Ingiriis baa kontarooli waayey, oo dowladihii xoogga badnaa baa kontarooli waayey. Ummaddu hadday dhaqaaqdo lama kontarooli karo, waxa dhici karana ma saadaalin kartaan. Isweydiiya yaa mas'uuliyadda qaadi doona. Isweydiiya yaa mas'uuliyadda qaadi doona markaad ummaddan ku khamaaraysaan oo keliya ujeeddadiinnu ay tahay inaad ku abuurtaan keliyata breshar aad ku abuurtaan qolada idinka soo horjeeda, oo waxaan la yidhaahdo muxuu ahaayey caalamka aad abuurtaan breshar ku abuurtaan. Ujeeddadiinnu intaa tahay, waxay dhici kara iyo dhiigga daadan kara iyo aafada imaan karta iyo hantida burburi kartada aad wax badan ka ogsoon tihiin, maxaad u khamaaraysaan? Maxaad dhiigga ummadda ugu khamaaraysaan? Maxaad masaalixdeeda ugu khamaaraysaan? Maxaad hantideeda ugu khamaaraysaan?
Bimujarad inaad kursi gaadho aan la hubin inaad gaadhi doonto, maxaad ugu khamaaraysaa? Dastuurkaa qaba waa xaq dastuuri ah. War dastuurkan qabaayo waa kee? Ma kii gaaladu idiin dejisay soo ma ah? Kii idinkala qaybiyey soo ma ah? Kii laandhis laandhiska idinka dhigay soo ma ah? Dastuurkan aad sheegaysaan haddii uu kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga ka hor yimaado, waa xaq dastuuri ah. Dastuurkiinba caqligiinna iyo wacyigiinnu hadduu heerkaa joogo maanta aad garan la'dihiin, war maxaa imaan kara maanta ummadda meeshaa laysugu keeni kara, laysugu keenayo maxaa ka dhalan kara aad qiyaasi la'dihiin? Masaladu masale siyaasadeed maaha, masaladu masale siyaasadeed maaha, masale dowlad loogu hiilinaya maaha. Mas'aladani waxa weeye waa muslimiin lagu khamaarayo. Dhiig yar oo ruux muslima ka daata ayaa ka muhiimsan dhiig yar, dhimasho ma aha, dhiig muslim oo daata oo dhaawac ku daata ayaa wallaahi uma wallaahi ka muhiimsan kursiga iyo waxay u ordayaan. Nabi Maxamed baana sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa, war aakhiradiinna ilaaliya, war ummaddan ha ku khamaarina, war dalkan dhibka ka daaya, war waxaan kadaata farsameeya, war isu tanaasula, war tartiib u wada hadla, war wixii maslaxa isla xaqiijiya, war damiciinna dib u liqa, masaaliixdii damiciinna khaas ka ah maslaxada dalka iyo dadka ka hormariya, Ilaahayna uga baqa tabaaraka wa tacaala. Fariintayda ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan idhaahdo shacabkan miskiinka ah ee lagu ciyaarayo, ee maalinna magaca qabyaaladeed loo soo huwanayo, maalinna magacyo kaleeta loo soo huwanayo, rag damac iyo kuraasi iyo shahwo kursi haysana ay maalinba dab ku daadinayaan. Shacabkan miskiinka waxaan leeyahay, shalayna wixii meeshaa ina dhigay waa wacyi xumadeenna. Nimankii jabaadaha hogaaminayee gaaladu ay soo taageertay ee dalka burburiyey waxay inagu kacsadeen qabyaalad iyo ree hebel. Markaan gubannayna innagaa dabkii ku gubannay. Maantana waa sidii weeye, cidda guban doonta oo dabka ku guban doonta waa innaga, waa shacabka, waa hooyada, waa carruurta, waa ardayga wax baranaya, waa curyaanka. War innagaa gubanayna, waa dalkeennii, waa deegaankeennii, innagii baa gubanaynoo dab ku daadanayna. Maslaxadeena inaan garanno waayo, inay isaga keen khaldamaan ma aha. Cid maslaxadeenna ficlan ka shaqaynaysoon dan inugu wadanin iyo nin dantiisa watoo kursi doonayo awrka inugu kacsanayaa inaan kala fahmi weyno waa wacyi xumo. In layna yidhaahdo soo baxa oo khatarta u badheeroo sidii dab laynugu dabaalalay oo kaleetana waa wacyi xumo. Inaan gacmaheenna ku burburinna amnigii dalka iyo deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisuna waa wacyi xumo. Aqoon darradaa iyo wacyi xumadaana waa wax laynooga faa'iidaystay. Waxaan dhihi lahaa danteenna aynu garanno. Nabigeennu wuxuu ku taliyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fitanka ka fogaada, meesha ay ka dhacayaanna ka durka, ha isku dherarinina, hana dhudhuminina. Ciddii shanta la gashaa tobankay la geli. Maxaad u dhimani? Maxaad dabka u geli? Maxaa laguu dili? Maxaad dhiiggaaga u daadin? Maxaad isu rafaadin? Maxaad heli? Qoladan kursiga doonaysaay shalay bay hayeen qaar ka mida. Maxaa kuu soo kordhay? Bal isweydii. Kan hadda ku fadhiya markuu imaanayey sacabkaad u tunteenoo waxaad tidhahdeen Farmaajo iigee, Farmaajo iigee. Maantana waxa weeye halkaasay maraysaa. War midina malab idin daaqsiin maayo, midina dhulka cagaar idinka dhigi maayo, ninna shidaal idiin soo saari maayo, ninna duruufihiinnan ka jawaabi maayo iyo aafada idin haysata ka jawaabi maayo. Aan idiin sheegay, danteenna aynu garanno, fitankana aan ka fogaanno, yaan layna isticmaalin. Ayagana wixii maslaxa aan kula talinoon gacanta qabanno, gacanta inaan qabanno. Warkadaa dalka annagaa leh, annagaa lexjecla naga haysa haddayna adiga kaa haynin. Hadday ogaan lahaayeen shacab ishortaaga hadduu jiro inuu jiro, hadday ogaan lahaayeen shaki kuma jiro waxyaalaha qaarkood way ka gaabsan lahaayeen. Laakiin waa layna tijaabiyey, waana layna arkay.
Marka waxaan leeyahay, wacyi aan yeelanno, masaalixdeenna aynu garanno, danaheenna aan ilaashanno. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sheegay, markay fitanku kacaan oo aafaadku sidanoo kale u istaagaan, danahaaga khaaska aad, danta caamkaana isaga tag. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, danahaaga khaaska aad, dukaankaaga aad, ganacsigaaga aad, hawlahaaga aad, mudaaharaad iyo kursi iyo orod iyo qajajac iyo isaga tag. Dantaada ma ahe, ka danayso. Yaa leh macnaha? Nebi Maxamed baa leh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa haddaynu yeelaynaynu qaadanayna, wa isagaana dantu inoogu jirta. Meesha maanta aynu joognaaye waa meel inaynu ka soo kabanno, ka soo waaqsanno ay qaadan doonto cuquud, qaadan doonto tobanaan sanay qaadan doontaa. Maxaa yeelay shalayna qabyaalad baa laynoo isticmaalay, maantana dowlad goboleedyaa laynoo isticmaalayaa. Dowlad goboleedyadan yaa dhisay? Sistamkan yaa soo dejiyey? Gaalaa soo dejisay. Beesha caalamka haddaad maqasho, beesha caalamka waa dana gaalo waay. Aad baana uga xumahay mutacalimiintii Soomaalidu in warkooda ku bato beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka noo soo gurmato, beesha caalamka. War beesha caalamka yaa waay? Beesha caalamkay kuu soo gurmanaysa yaa waay? Caqli xumadaada iyo wacyi xumadaada. Intaad walaalkaa isfahmi weydeen, walaalkaa baa waxaad leedahay beesha caalamka ay beesha caalamka. Beesha caalamku soota adduunka burburisay maaha, waa adduunka halkaa dhigtay maaha. War wacyigeenna aynu garanno, soota halkaa ina dhigtay maaha. Qabyaaladii ree hebel iyo ree hebel ahayd unbaa maanta waxaa loo bixiyey landis iyo landis. Xaggeed ku aragtay dowlad goboleed dowladdii dhexe ka awood badan? Xaggeed ku aragtay? Adduunka xaggee ka jirtaa oo dowladdii dhexe amarka ka soo baxay maya dhihi karta oo diidi karaysa? Xaggeed ku aragtay? Miihaal qaata, bilaahi calaykum, waa idinku dheereeye. Kenyaynu hadda joognaa. Countiga governaha, dowlad goboleedka madaxda ka ah, dowladda dhexe amar hadday bixiso, isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaya. Ma tahay mise ma aha? Etoobiya waatan kilillo weeye. Kililka ninka madaxweynaha ka ah, dowladda dhexe hadduu amar ka soo baxo, isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaya. Wayna dhacday. Xaggee buu ka yimid sistamkan markaa ummaddii inta lagu qaybiyey nin gobol joogaayo uu dhihi karo maya oo masiirka ummadda siduu doona ka yeeli karayo? Sistamkaasi yaa kuu dejiyey? Yaa kuu keenay? Yaa ku geliyey? Ma isweydiisa? Ma dantaadaa? Ma isweydiisa? Waa markaan leenahay meesha layna geydhsiiye, godka iyo booraantana lagu riday, inaan ka soo baxnaayey waxay qaadan doontaa cuquud aad u dheer iyo juhdi iyo dadaal iyo wacyi. Ummad wax fahansan oo dalkeeda iyo deegaankeeda ka danqanaysa oo danaynaysa ayay u baahan tahay. Xaaladda noocaasoo kalea marka waxay u baahan tahay waliba muhimna ah shacabka Soomaaliyeed oo meelaad joogtaanba danihiinna garta, wacyi iyo fahamna yeesha, masaalixdiinnana u istaaga. Ma aha rag iyo hebel iyo hebel maaha, laakiin masaalixdiinna, dalkiinna iyo deegaankiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.